Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul ka yeeshay daraasad markaasi ku saabsan badda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, degmada Wadajir ayaa xalayto lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey ansixintii dhowaan la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarun cusub oo ay ku shaqeyn doonaan maamulka degmada Dayniile. Hay-adaha ammaanka magaalada Qardho ee maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaanka magaaladaasi xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Bayt Laxam, ayaa xalayto laga xusay munaasabadda ciidda Masiixiga, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeyey madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay isku raaceen in ciidamo dheeraada oo ka socda Qaramada Midoobay loo diro koonfurta wadanka Suudaan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa ay ka yeesheen daraasad ku saabsan badda Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulanka maanta baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa looga dooday ajenda sharciyeedka la xiriira akhrinta iyo ansixinta hindisa sharciyeedka daraasaadka badaha Soomaaliya. Waxaana dooda xubnaha baarlamaanka ay su-aalo ka weydiiyeen agaasimaha hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Maxamed Cumar Faarax Qare.
Ugu horreeya haddaan ka bilaabo Sheekh Geesey, aad buu noogu geesinimo geliyey inaan hawshaan la dhaqaajiyo, badda Ilaahayna siiyana shukri ka bixinno, waajibna saaran inaytuuna noo tilmaamay. Aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa intuu sheegeen iyaan ku daro. Culummada beledku joogto waa badanta. Badda Qur-aanka 40 jeer baa lagu xusay, barigana 10 jeer baa lagu xusay. Xisaabta haddaad fiiriso waa halka afar, waxay lamid tahay inta biyuhu bariga uga yihiin juqraafi ahaan ay horta lamid tahay. Taas waxay kutusay ahmiyada ay leedahay runta, saasaan anugu garta.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale dood ka yeeshay hindisaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed. Professor Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaana ugu dambeyntii soo xiray fadhigii maanta baarlamaanka ay ku qaateen xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho.
Ku biirinayaa xildhibaanadii yidhaahdeen arrintan in sida ugu dhaqsaha badan degdega ah loo ansixiyo yiri baan raacsanahay. Hase yeeshee fiiro gaara ay si tifaftiran looga soo shaqeeyo magaciisii sharciga suu qoran yahay iyo fiirooyinkii xildhibaanada ay bixiyeen lagu soo dhafay. Mudane Faarax, adiga waxaan kaa codsanaa in guddigaasi aad maarata 100% waqtigaaga aad siiso si arrintaasi ay usoo degdegto. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay ansixintii dhowaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalayta lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaaladaasi Cabdirisaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray. Munaasabad lagu taageerayay ansixintii dhowaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalayta lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaaladaasi Cabdirisaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladani oo ahayd mid si weyn loogu taageerayey go-aanka xildhibaanada baarlamanku ay maalmo ka hor cod aqlabiyad leh ay ugu ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay, sida fanaaniinta, abwaanada, ubaxa degmada Wadajir iyo marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Xuseen Caraale Cardaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamanka iyo maamulka degmada Wadajir. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ah guddoomiyaha degmada Wadajir oo madashaasi khudbad dheer ka jeediyey.
Ayaa u mahadceliyey ugu horeyn mudanayaashii baarlamanka ee codkooda sida kalsoonida ku siiyey Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, isagoona ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in xubnaha golihiisa wasiirada ee uu soo dhisi doono dhowaan in ay ku shaqeeyaan xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xubnaha golaha wasiiradu ay deegaanadoodu ka dhigtaan degmooyinka gobolka Banaadir, si shacabku ugu dhiirado in ay si nabadgelyo ah u deegamaystaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Arrinta tanu waxaa tahay ra-iisul wasaarihii toddobaad oo yimid madaxtooyada. Dowlad ahaan madaxtooyada imaan kuma jiraan, laakiin ra-iisul wasaarihii toddobaad ee xafiiska madaxtooyada fadhiistay ayaa tahay. Xukuumadii waxbay soo qabteenoo waxbaa u bilownay, laakiin wasaarad degtay wasaaradeyni ma jirto oo waxay degan yihiin madaxtooyada gudaheeda. Waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaad soo magacaabayso horta inay wasaaradahooda degaan magaaladay ku ino goobaha Shabaab ku jiro ma jiraane, inay degaan wasaaradahooda. Wasiirada idiin dhexeeya madaxweynaha iyo adiga waa inay degaan, shacabka la degaan. Marka maxay tala bixin maxaad ka sugtiin ambaad riboorka sugaysiin? Waxayba degan yihiin madaxtooyada idinkula jiraane oo weliba kama bixin. Taas waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare xukuumaddaad soo magacaawdo inay wasaaradaheeri degto. Asbuuciba haddaad 4 asbuuc la shirtona, asbuuca afaraad wasiir walba waxaad qabatay, waxaad qabatay ituso itaabsiina, laakiin wasiirka in la shiriyo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey xukuumadaha lasoo dhiso waxa ay xafiisyo inta badan ay ku yeeshaan xarunta loogu arrimiya dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, ayadoo loogu fadhiyo in xubnahani golaha wasiirada ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha cusubi in ay ku shaqeeyaan xafiisyada wasaaradaha ee ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa laga furay xarun cusub oo ay ku shaqeyn doonaan maamulka degmada Dayniile, iyadoo munaasabadii furitaanka xaruntaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin. Wariyaheena magaalada Muqdisho Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarun cusub oo uu ku shaqayn doono maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, saraakiil sare oo ka socday ciidamada qalabka sida, golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka ee degmadaasi. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa heeso qurux badan kusoo bandhigay kooxda Iftin iyo Barbaarta Gaashaaman ee iyagu ka socday kooxaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa munaasabadda warbixin kooban looga dhageystay guddoomiyaha degmada Daynile Xiirey Muxudiin oo ugu horeyn u mahad celiyey hay-addii dhistay xarunta maamulka degmada ay ku shaqayn doonto, taasi oo isugu jirta xafiisyo, MCH iyo garoon lagu ciyaaro basketballka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda ka soo qayb gashay halkan oo cid walbaba leh, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ballanqaadka uu maanta sameeyey isbitaalka Dayniile oo wili waxaan ka bixinayaa isbitaalka. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid horumarineed oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir.
Meeshan waxaa ka muuqata runtii hididiilo dowladnimo, horumar wanaagsan oon is leeyahay wuxuu noqon karaa mid lagu faani karo mustaqbalka fog iyo mid ka dhow labadaba. Waxaan mahad u celihaynaa Ilaahay ka sokow intii gacan ka geysatay, hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday tahay maamulka degmada.
Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in Dayniile haatan ay tahay goob ku habboon dalxiiska, sidaa darteedna waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay maalgashi ballaaran ay ku samaystaan.
Waana kala shaqayn doonaa in halkan qado ama casho loogu qabto ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada gobolka Banaadir, si looga dhaadhacsiiyo degmadan investment ay ku sameeyaan, deegaanana ay ku yeeshaan.
Munaasabadani ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasi oo ka hadlay maamulka gobolka Banaadir iyo doorka muhiimka ah ee uu siinayo degmooyinka hoostaga maamulka gobolka.
Dayniile isweydiiya sababta ay ku dhacday Xamar oo dhulkiisii uu qaal cirka isku shareeray ee hal boos laga siinahayo 30,000, 20,000, ayna waxba ka dhismayn. Dhulkan bannaan ee quruxda badan ee quruxda leh muxuu la bannaan yahay? Muxuu la bannaan yahay dhulkaas? Maadinkaa deris xumo leh mase wax kalaa jira? Dhulkii waa lagu socdaa oo dadkii dhulkii baa lagu falay. Dhul baa la wada raadinahaya oo shirkado dhul raadinahaya, hay'ado dhul raadinahaya, qolooyin kale dhul raadinahaya, dhulal waaweyn baa la xidhanahayaa oo malaayiin laga bixinahayo. Maxaa ku dhacay dhulkiinna? Maxaa loo dhisi la'yahay?
Si kastaba ahaatee, muddooyinka ugu dambeeyay ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu waday dadaallo ku aadan sidii uu dayactir ugu samayn lahaa xarumaha maamulada ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdisaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, degmada Daynile, gobolka Banaadir.
Magaalada Guraceel ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo lagu soo dhoweynayay munaasabadaasi 50 ka mid noqon doona ciidanka booliiska magaaladaasi, kuwaasoo loo tababari doono qaabka amniga sugiddiisa. Wariyaheenna magaalada Guraceel ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta gudaha magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud lagu qabtay xaflad islamarkaana lagu soo bandhigayay ilaa 50 askari oo ciidamo boolis ah loo tababari doono degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa xafladani kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaac, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Guraceel. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Guraceel Cismaan Ciise Nuur Taaruleed, isagoona la dardaarmay ciidamadan booliska kuna dardaarmay inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dadka deegaanka.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan tababar uga furno 50 askari oo ah booliiska degmada Gurceel oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga gudaha, maadaama ay muddo dheer soo jireen howlihii lagula dagaalamaya khawaarijta, haddana ay weli jirto, laakiin aan rabnaa inaan intaas dib u qaabeyn ku samayno. Waxay ciidankaasi noqonayaan ciidan u adeega shacabka una khidmeeya, hari habeenna soo jeeda, iyagoo awalba howl ka dhib badan horay u hayay. Waan ognahay inay muddo badan soo shaqeeyeen. Haddaan ka hadalno marka booliis la yidhaahdo, xuquuq badanaa ciidanka booliiska lagu leeyahay, isaguna wuxuu yeelanaya xuquuqaad. Xaqiiqadii hadda ka hor hadday jirtay dowlad kumeel gaara iyo hadday jirto hadda mid federaala kumeel gaar ka baxday, middoodna dadka deegaankan joogaa iyo ciidamadooda midkoodna waxba kama helin. Waan rajaynaynaa haddii Ilaha idmo inay u soo jeestaan gobollada nabadda ah iyo deegaanada nabadda ah inay wax ku bixiyaan, maxaa yeelay waxaad ogtihiin dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaac Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, waxauna la dardaarmay dhankiisa ciidamadan booliska ee muddo bila ku qaadan doona gudaha magaalada Guraceel tababar la xiriira booliska iyo sidoo kale u shaqaynta arrimaha bulshada.
Qabyaalad waa waxash koowaad oo ciidankan ka wacyigelinayno. Qabyaaladi qaran ma keento, qabiilna qof khayr ku gaaray lama arko. Qabiil qof khayr iyo wanaag ku gaaray qabyaalad ma jiro, laakiin qarannimo wax wax ku gaaray way badan yihiin. Idinka waxa laydinka sugaayo waa wixii awal laydinkaga bartay, awalna laydinku ogaay, oo cadaaladda iyo isjacaylka dhexdiinna ah. Intii aad dadaal soo marteen ajirkeeda iyo abaalkeeda Ilaahay ha in siiyo. Inta dambena sidaasoo kale in loo sii adkaysto oo dulqaad loo yeesho. Tababar marka la yidhaahdo dulqaaduu rabaa, tababar marka la yidhaahdo waa adkaysi uu rabaa. Tababaradii hore soo mari jirteen sida aad ugu dulqaadataan mar labaad haddana cilmiga lagama maarmo, waa la badsadaa cilmiga, waa la sii kororsadaa. Tababarku waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddadiisu ma dhib badnaa doonto haddii Ilaahay khaaliqaa yidhaahdo. Muddo hal bil ayaan rajaynaynaa inuu kusoo koobmo haddii Ilaahay khaaliqaa yidhaahdo.
Magaalada Qardhana waxaa lagu soo waramayaa in ammaanka magaaladaasi iminka uu aada u wanaagsan yahay, iyadoo arrinkanna ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta ammaanka deegaankaas xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland. Wariyaheena Khadra Waaberi ayaa warkan magaalada Qardho inooga soo dirtay.
Shir jaraa'id uu saaka qabtay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Qardho, Siciid Ibraahim, ayaa shirkan jaraa'id taliyuhu wuxuu kaga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Qardho, isagoo taliyuhu uu sheegay in xaaladda amniga magaalada Qardho ay tahay xaalad fiican, uu haddana kasii rajaynaya in ay shacabku siday tii hore ugala shaqeeyeen tanna ugala shaqeeyaan.
Annagoo booliiska haddaanu nahay, waxaan diyaar u nahay inaanu bulshada u shaqayno. Waxaa keliya aan ku mushahar qaadano waxa weeye shaqaynta lala shaqeeyo bulshada. Bulshaduna waa inay booliiska la shaqaysaa. Markaasaa waxaa soo xirmaya, soo afjarmaya, soo gebagabaynaya kiisaskii. Magaalada amnigeedu waa fiican yahay. Ayaamahan dambe waxaan ugu soo noqday mobile furashadii. Waxaana malaynayaa oo ama aan aragnay ragga xarfaan ahaa oo la xirxiray oo xabsiga la geeyey, xukun ku dhacay, in la soo daayey. Arrinkaas muxuu ahaayey, waxay soo celisay in dadka loo dhigto isbaaro, tooreeye lala dhaco, muxuu ahaayey, mobilada laga furto, waxyaaba badan bayno. Horta annaga garsoorka ma xukuno oo garsoorka iyagaana xukuma, laakiin muxuu ahaayey, dadka waxaan malaynayaa dadku ka xirxiran yahay inay garsoorka dhibaan ama lacag ay bixiyaan oo xabsigii ay jebiyaan, oo muxuu ahaay, maxkamadda rafcaanka oo kale ay xabsigii jebiso. Masal nin baa wax hadda nin baa wuxuu kufsaday islaan, bari ku kufsaday, 8 sanaa lagu xukumay, 8 sano baa lagu xukumay. Waxaan arkaya maalin dhowta isagoo suuqa maraya, sabab loo soo daayey, wax lagu sii daayey iyo wax xabsigu ma dhammaan. Waa ogahay in xabsigu u dhammaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xabsiga ha loo gado. Waxaa laga yaabaa muxuu ahay, recommendation kale oo kale in loo galo maxkamadaha loo galo, oo dadka mas'uulka ka ah dadkaas ay dhibaan garsoorka, ama rafcaan ha ahaato ama darajada koowaad ha ahaato ama boliiska ha ahaato, ay dhibaan oo yidhaahdaan ha naloo soo daayo, kida waa kida waa kida iyo wax la kadaalika. Arrinkaas wuxuu keenaa muxuu ahaayey dhibaatooyin badan.
Dhanka kale, shirkan jaraa'id taliyaha Siciid Ibraahim uu ku qabtay xafiiskiisa ayuu wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey in shilalka baabuurta oo kusoo badanaya magaalada ayna u baahan yihiin inay wax weyn ka bedelaan.
Waxaa keena aalaaba shilalka hadda waddooyinka dhaca wax la yidhaahdo aqoon la'aan. Ninka dareebarka ahi aqoon buuxda uma leh shayga uu wado. 25 mitir baa ugu yar inta u dhow macnaha u jirisanayso baabuurka markuu muxuu ahay leexanayo, in attentionkaagu dhan la jiro gaarigaas.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Hay-adda ICRC ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka dhibaataysan ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Wariyeena gobolka Sool, Maxamed Cismaan Cabdinuur, ayaa warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Hay-adda ICRC ayaa soo gaadhsiisay gobolka Sool deeq raashin ah, taasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyartaha ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Deeqdan raashinkaa oo maanta laga qaybinayo 11 goobood oo ku yaala xaafadaha kala gedisan ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ayaa waxaa kormeer kusoo maray gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Mar uu la hadlayay warbaahinta, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in uu u mahadnaqayo hay-adda ICRC oo soo gaadhsiisay deeqdan kaalmada ah ee loogu talagalay in lagu soo kaabo bulshada qaybaheeda kala gedisan oo u badan dadka danyartaa.
Marka hore ilaah mahadle. Waxaan uga soo jeedinaya hay'adda oo caalamiga ICRC iyo hay'adda Bisha Cas ee heer gobol ee gobolka Sool oo saaka halkan u keenay caawimo ay u deeqeen danyarta ku nool gobolka Sool iyo IDPska ama loo yaqaano barakacyaasha.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay u mahadnaqayaan hay-adda ICRC deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Codsigaygana runaantii aad iyo aad bay noogu tixgeliyeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa deeqda ay nagu soo deeqeen runaantii, iyadoo weliba tiriirka runaantii aad noogu yartahay xaddiga macnaha runaantii dalabka aan dalbanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in insha Allah ay socoto bilaha soo socdo dhan, adigu bisha dhowrkan bilood lagu soo foodo lagu soo hayaba ay caawimadeeda socon doontaa iyagoo inta kasii badan doontaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyagu ka howlan sidii ay u gaadhsiin lahayn dadka danyarta, iyagoo markaasna ka howlgelaya goobad ee lagu qaybinayo raashinkan loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka danyarta.
Xaafadda Daami iyo xaafadda Saamaley raashinkan 300 oo qoys. Anigoo ah golaha deegaanka degmada Laascaanood, xildhibaan Samadoon, Waxaan halkan ka caddaynayaa in raashinkaasi uu soo gaaray dadkii loogu talagalay.
Raxiim, Ilaahay baa maas kale. Halkan waxaan mahad celinaynaa ururka Bishaas oo na soo gaarsiiyey, oo aad iyo aad uga dadaashay degmadan ama gobolka Sool, iyadoo hore loogu bartay inay raashin badan bixiso, iminkana ay dawooyin iyo raashin dadka dhaawaca ay taakulayso haddii baadiya ay laga doo.
Qaadanay si wacan baanu qaadanay, hay'addii keentay iyo dadka noo keenay intaa mahad baanu celinayna.
Na soo gaadhay, waana ku mahadsan yihiin madaxda loo soo diray.
Isku soo wada duubo, maaha markii u horreysay ee kaalmo noocan oo kalea ay soo gaadhsiiso hay-adda ICRC oo kaashanaysa ururka Bisha Cas xafiiskiisa Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.
Wararka ka imanaya magaalada Cadaadana waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb maanta ardayda dugsiyada ay fadhiisteen imtixaanka teeramka koowaad. Wariyaheena magaaladaasi Daahir Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Iskuullada nidaamiga ah ee ku yaala deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ardada wax ka barata waxay u fadhiisteen imtixaankii teeranka koowaad ee sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Ardada ugu badan ee imtixaanka u fadhisa ayaa waxay wax ka bartaan mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan ku dhawaad 10 iskuul oo nidaami ah, kuwaasi oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare. Qaar ka mid a ardada imtixaanka u fadhisa ayaa TV-ga Kalsan u sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabku imtixaanku ugu socdo, islamarkaana ay rajaynayaan in ay buundooyin sare ka keenaan.
Magacaygu waa Saxnuun Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa iskuulka Cumar Alfaaruuq ee magaalada Cadaado, mu'asasada Iftiin. Waan ku faraxsanahay, maanta waa maalinta afraad ee imtixaanka teramkii koowaad. Waxaan ahay kalaaska form 1. Marka aad iyo aad ugu faraxsan imtixaanka, waxaana rajeynayaa dhibco aad u wanaagsan iyo meel sare inaan ka gaaro imtixaankayga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imtixaanka. Waa maalintii afaraad ee imtixaanka uu noo socdo. Waxaan rajeynayaa inaan keeno buundooyin aada u sareeyo.
Magacay waa Galad Axmed Nuur. Waxaan dhigtaa galaaska form 3, muasasada Iftiin, muasasada waxbarashada Iftiin. Imtixaankan maanta waxaan rajeynaynaa inaan buunto fiican keeno, waana ku faraxsannahay maanta imtixaanka galnay. Waxaan galnay biology iyo Soomaali.
Agaasimaha guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade, ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ardada wax ka barata mu'asasada waxbarashada Iftiin ee imtixaanku fadhisa.
Tirada ardada ee imtixaanka u fadhiisatay waa 2673. Gabdhaha oo ah, maxaa la yihahdaa, 1102 gabdhood, wiilashana waa 1571. Totalkaas oo isku noqonay 1,000 iyo 2673 arday. Waana ardada u fadhiisatay imtixaanka sida, maxaa la yihahdaa, aan ugu iskoolada kormeerkooda iyo warbixinadooda ku helnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in teramkii koowaad imtixaankiisa noo soo gabagaboobo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa sanadka oo sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka qeybtiisii hore inay naga dhamaatay. 26-ka wixii ka bilowda insha Allah fasaxa la geli doonaa ilaa 10-ka January.
Dhinaca kale, agaasimu waxa uu sheegay in dhammaadka sana dugsiyeedka ay deegaanada miyiga ah ka fuli doonaan olole lagula dagaalamayo jahliga, akhris iyo qoris la'aanta, kaasi oo ay aalaaba fulisa mu'asasada waxbarashada Iftiin.
Sanadkan waxaa noo qorsheysan insha Allahu tacala inaan qabano bisha June iyo July inaan qabano haddii Ilaahay idmo. Barnaamijyadaas waxaan ugu talagalnay sanad walbaba sameynaa ka hor intaan la gaarin June iyo July in la diyaariyo ardada deegaanada laga fuli lahaa. Waxaan isku daynaa deegaankii sanadihii hore laga fuliyay inaan mar kale laga fulin si dadku u faa'iidaystaan. Waana waxyaalaha aan kula dagaalamayno in dadku, maxaa la yihahdaa, aan wax qorin aan wax kula dagaalamayno. Waxaana jecelnahay in deegaanka labada gobol oo hadda aan ka shaqeyno, Mudug iyo Galgaduud, insha Allahu tacala ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, meel wax laga qoro, wax laga akhriyo. Keliya hadafkeenu maaha, maxaa la yidhahdaa, gobolada Mudug iyo Galgaduud keliya maaha. Waxaan jecelnahay gobolada Soomaaliya o dhan dhammaan inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay idmo, inaan gaarsiino ardayga Soomaaliga inuu, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho lacag la'aan helo.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Meelo badan oo caalamka ayaa looga dabaaldegayaa maanta munaasabadda Christmas Dayga ama ciidda Masiixiga. Meelahaasi waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Beyt Laxam oo ku taala dhulka Falastiin. Magaaladaasi ayay dadka Kiristanka aaminsan yihiin inay tahay meeshii uu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaana munaasabadaasi xalay ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, wasiiro ka tirsan maamulkaasi iyo marti sharaf kale oo ka yimid caalamka. Waxaana ka mid ahaa haweeneyda siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Catherine Ashton iyo mas-uuliyiin kale. Dadka Falastiiniyiinta iyagu aaminsan diinta Kiristanka ayaa dhaleecayn u soo jeediyey ciidamada waddanka Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka mamnuuceen dad badan oo Masiixiyiina inay tagaan magaalada Beytlaxam. Israa'iil ayaa sheegtay sababaha ay u diiday inay dadkaasi u gudbaan magaalada inay ka mid tahay sugidda ammaanka Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in ciidamo dheeraada loo diro waddanka Koonfurta Suudaan. Qorshahan oo ay soo gudbiyeen dowladaha Mareykanka iyo saaxiibadiisa Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayay golaha ammaanka cod buuxa ku ogolaadeen. Waxaana la isku raacay in loo diro Koonfurta Suudaan 5500 oo askari oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku biiri doona ciidankii Qaramada Midoobay ee hore u joogay halkaas oo tiradiisu ay gaarayso 7000 oo askari. Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa ka qayb qaadan doona howlaha sugidda ammaanka iyo gargaarka in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Beesha caalamka ayaa cabsi weyn ka qabta wadanka cusub ee Koonfurta Suudaan inuu lugaha la galo dagaalo sokeeye oo markaa qabaa'ilada ay halkaasi isku diriraan. Rabshadahan ayaa bilowday kadib markii dowladda ay ku eedeysay madax ka tirsanayd dowladda inay iyaguna wadeen afgembi ka dhana madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.